Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka raadiyo hawada. Qodobadaasna waxaa ka mid ah: dowladda Kenya ayaa xirtay xadka ee la wadaagto Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa sameeyey magacaabiis ah madaxda ugu sareysa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xeraalyaha qaranka ayaa sheegay in madax ka tirsan dowladda loo xiray musuq maasuq. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa ka hadlay arrimo la xiriira maamulka Somaliland uu madaxweynaha ka yahay. Taliyaha cusub ee madaxtooyada Puntland ayaa maanta xilkiisa la wareegay. Maamulka Jubbaland ayaa xukun dil ah ku fuliyay askari horey dil u geystay. Kiisas horlena Somaliland oo ay ku dhawaaqday oo ah cudurka coronavirus. Puntland ayaa gacanta ku dhigtay gaari laga soo dhacay dhanka Galmudug. Warkii oo idinkaga imaanaya warbaahinta Wadaag waa naga intoodna ku mahadsantii la socodka ila jaanqaadka warkayaga.